Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ee arrimaha bulshada, kusoo qaadana sheekooyinka dhabta kuwaasoo dabcan quseeya ganacsiga marka la fiirsha arrimaha bulshada, waxyaabaha dabcan ku xindaaman siyaasadda si dadban iyo sokol nolosha bili-aadanka taabanayaan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Barnaamijkeena qodobadan kusoo qaadan doona waxaa qayb ka ah: bil ka hor waxay ahayd amiirada Jabaan, maantana waxay shaqo ka baadigoobaysaa gudaha Mareykanka. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa haweeney TikTok adeegsata, taasoo dabcan caanka ah, ayaa muran badan dhalisay kadib markii ay sheegtay saaxiibkeed indhoolka ah inay dabcan ku qanacsan tahay, sababtay ku dooratana ay tahay inuusan dumar kale eegi karin. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dibqalooc toddobaadkan dhibaat ka geysta gudaha Masar. Waxaan rajeynaya mowduucaas inaad dabcan ka warqabtiin, kadib markii saddex qofood scorpionka ama dibqalooc uu ku dilay gudaha Masar, boqolaal kalena uu ku dhaawacay. Waxaan kaloo barnaamijkeena soo qaadan doonaa in ka badan 1000 tahriibayaal ayaa hal maalin gudaha UK soo galeen toddobaadkii hore, waxayna kasoo galeen kanaalka u dhexeeya Faransiiska iyo UK. Ku bilaawna qodobka waa, saaxiibada qiimaha badan, bil ka hor waxayna la wadaanay gabadha lagu magacaabo Mako. Waxay dhankaasi Jabaan ka ahayd amiirad, waxay ka tirsanay boqortooyada Jabaan, laakiin ugu dambeyntii way isaga baxday kadib markii ay dooratay noloshana la wadaagtay lamaankeeda lagu magacaabo Kaya Kamuro, kaasoo dabcan ee shaqsi caadi ah, sidoo kalena ee abukaata ama sharciyaqaan, kaasoo dabcan gudaha Mareykan ka shaqaysto. Kaya Kamuro iyo sidoo kale dabcan lamaantiisa Mako in ka badan 10 sano ka hor dabcan xiriir ka dhexey, waxayna isbarteen xilli ay wax wada baranayeen oo ay kollejka joogeen. Ugu dambeyntii waxay go-aan ku gaareen nolosha inay wadaagaan, bishii hore isguursadeen. Sidoo kale dabcan taasi markay dhacday, gabadha lagu magacaabo Mako waxay ka tanaasushay dhammaan aasaaskii dhexaltooyada ay ku lahayd dabcan dhankaasi boqortooyada Jabaan, maadaama qofkii boqortooyada Jabaan ka tirsan haddii uu nolosha la wadaa qof aan xindaabka boqortooyada ku jirin, dhammaan uu luminayo darajooyinka uu ku lahaa boqortooyada. Saa darteed, daawadayaasha qamadan, lamaanahan caanka ah muddo bil ayay dabcan gudaha Jabaan ku sugnaa, waxayna ku qaateen bisha malabka ah. Ugu dambeyntii Jabaan way kasoo guureen, waxayna imaadeen toddobaadkan gudihiisa gudaha Mareykanka, gaar ahaan magaalada New York oo si weyn loogu soo dhaweeyey, kadibna nolol caadiya halkaas ka bilaabeen. Gabadha lagu magacaabo Mako waxay meel iska dhigtay ama hilmaamtay inay ahaan jirtay gabar ka tirsan boqortooyada oo loo adeegi jiray. Haatan waxay bilowday application ama dabcan codsina gudbis araaji ku aadan sidii ay shaqo kaga heli lahayd gudaha Mareykanka, halka lamaankeeda lagu magacaabo Kaya Kamuro shaqadiis toddobaadkan uu aada, maadaama uu yahay abukaata ama sharci yaqaan. Waxay degeen apartment ku yaal dhankaasi magaalada New York, waxay dooneen inay ku noolaan simple life. Saa darteed gabadha lagu magacaabo Mako bil ka hor waxay dabcan ahayd amiirad, taasoo dabcan loo khidmeeya boqortooyada Jabaan ku jirtay. Maantana waxay dabcan shaqo ka baadigoobaysaa gudaha Mareykanka. Waxaa xusud mudan, gabadhan waxaa adeer u ah boqorka Jabaan ugu sarey lagu magacaabo Naruhito, oo saaxiibada qiimaha badan u diiday gabadha inay qayb ka ahaato dabcan boqortooyada sida xeerka uu dhigayo. Saa darteed marka boqorka gabadhu adeer ku yahay gebi ahaan buu ka saaray saldanada boqortooyada Jabaan ee ku laheyd, ayadana waxay dooratay jaceylkeeda Kaya Kamuro, haatanna gudaha Mareykanka shaqa ka baadigoobaysa. Bal markaana soo qaadana qodobkeena labaad ee barnaamijka, wuxuu yahay, saaxiibada qiimaha badan, qodob muran badan dhalisho ku aadan haweeney TikTok caanka ah ama adeegsato ayaa muran dhalisa kadib markii ay sheegtay saaxiibkeed naafada ah ama aragga la in dabcan ay jeceshahay. Taas waa arrin wanaagsan, laakiin waxay sheegtay inay ku jeceshay ku haysato in dumar kale uusan eegi karin. Saaxiibada qiimaha badan, gabadha lagu magacaaba Nia Esperanza dhankaas UK ku nooshay, inta badana social media soo gashaa, gaar ahaan TikTok oo ay caanka tahay, laakiin toddobaadka markii ay ka hadashay shan mowduuc muran badan ayaa dhashay kadib markii arrimahan ay kaga hadashay waxyaabaha ay ku dooratay lamaankeeda aragga la. Sheekadan waxaa soo dabac shabakada lagu magacaaba Daily Star oo gudaha Ingiriiska soo baxdo. Gabadha lagu magacaabay Nia Esperanza lamaankeeda waxaa lagu magacaabaa Jack. Waxay tidhaahday qofkan aragga leh waxaan ku doortay shan waxyaabood. Marka koowaad waxay tidhaahday gabdhaha kale ma eegi kara maadaama uu waxba arki karin, waana arrin dabcan aad ugu faraxsanay. Sidoo kalena waxay tiri xiriir kasta waxaa u wanaagsan in dabcan, daawadayaasha qiimaha badan, labada qofood isjecel, gaar ahaan ragga, inaysan dumar kale damcin. Saa darteed waxay tiraa lamaankayga Jack waxaama ku haystaa oon ku jeclay aragguu la-yahay, dumarkan lama damci karo ama ma eeg eegi karo markaan isla soconno. Sidoo kale gabadhan waxay tiraa midda labaadaan ku doortay Jack waxay tahay muhiim ma aha markii aan la joogo inaan ku mashquulo araggayga ama dabcan muuqaalkayga sida uu yahay. Sababta waxay tiraa waxaan ag imaadaa anigoo dabcan timeyga hagaagsaneen ama muuqaalkayga qaab daran yahay. Sidoo kalena waxay tirahda iima jeeda, marka waxay tirahda kuma mashquulin inaan soo qurxiyo maadaama aan jecla ama saaxiib leh qof aragga la. Qodobka saddexaad ee ka hadashay waxay tidhahday hadiyadda aan mar walba u wado, waxay tirahday kama qariyo sababtoo aragguu la-yahay mana arki kara. Laakiin gabadhan waxay tidhahday ragga aan aragga la-een markaa hadiyad u wado waxaa qasab kugu ah inaad qarisid. Saa darteed waxay tidhahday ninkan waa iska indhool, hadiyadan u wada kama qariyo, markii dambe ayaan gacanta ka saaraa. Sidoo kale gabadhan muranka badan dhalis waxay tidhahday qodobka afraadan ku doorta lamaankayga aragga la, waxay tidhahday markii aan muuqaal ka duubaa wuxuu ka ogyahay malahan inaan u sheega ma aanay. Saa darteed waxay tiraa views badanaan ku helaa dhanka TikToka maadaama aan ka duubo muuqaalo aan qorsheeyey oo asiga uusan arkaynin.
Ugu dambeyntii waxay tirahdeen midda shanaad, saaxiibada qiimaha badan, aan dabcan ku doorta ninkan aragga la, waxay tiraahday baabuurka ama gaadiidka ma wadi karo, anigaa wado. Saa darteed waxay tiraahday inta badan dumarka kursi gadaal la geeyo meesha way ka baxday, asigaan kursi gadaal la geeyay ka dhawaajisay oo anigaa gaariga ku wado. Saa darteed shantan qodob ee ku dooratay gabadha ninka lagu magacaabo Jack dhammaan waxaa la sheegay inay ka muuqato cunsuriyad iyo liidid ay dabcan liidaysa, maadaama qofkan aragga uu la-yahay, naafadiisana ay dhibaato ugu geystay. Marka aragtidiina ka dhiibta gabadha lagu magacaabo Nia Esperanza oo baraha bulshada qabsatay kadib markii ay banaanka soo dhigtay shan waxyaabood ku dooratay saaxiibkeed aragga la. Laakiin daawadayaasha qiimo badan, gabadhan wax soo dhawaan ma aysan ka helin taageerayaasheeda iyo xitaa kuwa aanan taageerin ee muuqaalkan ay soo duubtay dabcan social media soo dhigtay aragtideeda ku muujinaysana wuxuu la kulmay saameyn diidmo xoogan ku aadan. Bal markaana tagna dhankaasi Masar. Toddobaadkan, saaxiibada qiimaha badan, Masar xaaladeeda ma wanaagsan. Waxaa ka da'een roobab xoogan, taasoo keen dabcan inay banaanka usoo baxaan dibqalooc ama scorpionka. Sidaa darteed waxay sababeen dibqaloocaas inay dilaan saddex qofood ay qaniineen, maadaama suntooda khatar badan ee leedahay. Sidoo kale tan in ka badan 450 qofood ayay dhaawaceen dibqalooca marka ay qaniineen dad kala duwan. Sheekadan waxay ka dhacay deegaanka loo yaqaan Aswan oo dabcan u dhow webiga caanka loo yaqaan Nile, kaasoo dabcan banaanka kusoo fatahay kadib markii roobab xoogan ay da'een. Saa darteed waxaa dhacday in dabcan dibqalooc ama scorpionka dadka guryaha ugu tagaan ama qofkii banaanka maray ay qaniinaan. Qolyaha gurmadka caafimaadka Masaarida waxay sameeyeen dadka intooda badan waxay siiyeen tallaalka dabcan dibqalooca si dabcan ugu adkaystaan haddii uu dibqalooca qaniino. Laakiin waxaa la sheegay markay khatarta dabcan dhacday oo arrinka faraha ka baxday in tilaabo la qaaday. Si kastaba aata, daawadayaasha badan, waxaa la sheegay dibqaloocan banaanka usoo baxay scorpionka ah oo halistiisa wata, waxaa la sheegay qofka uu qaniino in dabcan nus saac ilaa hal saac gudaheed uu ku geeriyoonayo haddii aan si deg deg dabcan isbitaal loogu geenin ama aan wax loogu qaban. Saa darteed toddobaadkan reer Masar waxaa dhacday inay iska ilaashaan dibqalooca, maadaama khatartiisa uu wato, banaankan usoo baxay roobab xoogan oo da'een awgeed xasharaadkii dhulka hoose ku jira dhammaantood banaanka imaadeen, cid kastay arkaan dhibaata u geysan karaa. Saa darteed shacabku waxaa lagu booriyey inay guryahooda joogaan, sidoo kale dabcan iftiinka adeegsadaan, iska ilaaliyaan dabcan dibqalooca, maadaama khatartiisa uu wato. Saddex qofood nafsadooda galaaftay, 450 qofood uu qaniina, xaalad khatar ay ku jiraan sidii shaaca laga qaaday. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaynaa, saaxiibada qiimaha badan, in ka badan 1000 tahriibayaal ayaa dabcan hal maalin soo galeen toddobaadkii hore gudaha UK, waxayna dabcan ka imaadeen dhankaasi kanaalka u dhexeeya Faransiiska iyo sidoo kale gudaha Ingiriiska. Saaxiibada qiimaha badan, dowladda UK waxay shaaca ka qaaday xeebteed inay soo gaareen tahriibayaal gaarayaan 1185 qofood, kuwaas oo dabcan kasoo gudbeen kanaalka u dhexeeya ayaga iyo Faransiiska. Waxaana caawiya laga dhawaajiyay dabcan tahriibayaashan gudaha Ingiriiska inay kusoo qulqulaan, maadaama cimilada badda haatan ay degan tahay ama ay hagaagsan tahay. Daawadayaasha qiimaha badan, UK waxay ku eedeysa dhigeeda Faransiiska inaysan waxba ka qabanin tahriibayaasha soo qulqulaya, kuwaas oo dabcan nolol usoo doonanaya gudaha UK. Weliba waxaa la sheegay 23,000 oo qofood in sanadkan gudihiis ay kasoo tillaabeen kanaalka u dhexeeya Faransiiska UK, kuwaas oo dabcan soo galeen gudaha UK. Weliba toddobaadkii hore hal maalin ayaa 1000 tahriibayaal soo galeen gudaha UK. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa la sheegay 98% tahriibayaashan inay kusoo galaan gudaha UK doon ayay soo raacaan, doomankaasoo khatar badan ka dhalan karto haddii ay gadoomaan. Si kastaba ah, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la sheegay dadkan lacag fara badan in laga qaata muqallasiin kala duwan ay kasoo wadaan xeebaha Faransiiska ama gudaha Faransiiska lagu diyaariyo. Sanadkii hore 2020 markii la fiiriyo tirada guud ee dabcan UK soo gashay, waxaa la sheegay, daawadayaasha qiimada, haatan inay ka badan tahay 8000, kuwaas oo dabcan ka imaadeen dhankaasi Faransiiska. Waxay ka dhigan tahay marka, daawadayaasha qiimada, sanadkan keliya 23,000 tahriibayaal gudaha UK soo galeen, halka dabcan markii la fiiriyo sanadkii hore 2020 15,000 oo tahriibayaal gudaha UK soo galeen, kuwaas oo dabcan dhankaas Faransiiska imaadeen. Saaxiibada qiimaha badan, tahriibayaashan waxaa la sheegay badankooda waxay ka imaadeen qaaradda Afrika iyo sidoo kale dhankaasi Aasiya, waxayna nolol usoo doontaan dhankaasi UK. Saa darteed marka dowladda Ingiriiska waxay eedeen xoogan usoo jeestay dhigooda Faransiiska oo ay sheegeen arrinkan waxba inaysan ka qabanin oo ay albaabada u fureen sidii ay dabcan ugu soo qulquli lahaayeen gudaha UK. Aragtidiina ka dhiibta marka hal maalin in dabcan 1000 tahriibayaal ka badan gudaha UK soo galeen, dhankaasi Faransiiska ay ka imaadeen. Sidoo kalena sanadkan kaliya 23,000 oo muhaajiriin ee gudaha UK soo galeen, waxayna kasoo gudbeen kanaalka isku xiro Faransiiska iyo dabcan UK. Guud ahaana barnaamijkan arrimaha bulshada intaasuu nooga egyahay. Fadlan aragtidaada ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.